Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a siyaasiyiinta beesha Raxanweyn waxay si toosa uga hadleen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasiyiintan ayaana si toosa ula saftay siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhaqanka beesha Daarood oo doonaya in Laascaanood ay yeelato maamul gooniya oo ka madax bannaan kan Somaliland. Siyaasiyiin tiro badan oo beesha Raxanweyne islamarkaana magac iyo maamuus ku leh gudaha dalka ayaa soo saaray war si toosa ay ugu dhaleecaynayaan shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo IGAD ay si toosa ugu sheegtay in la xalinayo xaaladda magaalada Laascaanood. Waxayna duhur dhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su'aala in uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay gebi ahaanba kusoo afjarto xiisadda ka taagan gudaha magaaladaas. Haddaba maxaa laga yaqaanaa magacyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Raxanweyne ee kasoo dhex muuqday warqadda ay soo saareen, islamarkaana dalbaday in Madaxweyne Xasan Sheikh uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa qodobada muhiimka ah ee kasoo dhex muuqday shirkan iyo sidoo kale waxyaabaha laga soo saaray warqadaha rasmiga ah ee la soo saaray. Odayaasha dhaqanka beesha Abgaal waxay si weyn uga caroodeen go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka qaatay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka Abgaal ayaana sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan ku matelin dhaqanka beeshaas go'aanka gaarka u qaatay, waxayse ku macneeyeen inuu yahay go'aan uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo Somaliland ay u soo martay. Go'aan dhanka guud ahaanba arrimaha shaatiga qabiilka huwan inuu yahay ayayna caddeeyeen odayaasha Abgaal, waxayse sheegeen inaysan raacsanayn. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxay ku soo dhowaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxayna kaabiga ku hayaan gudaha Dhuusamareeb inay soo galaan, iyadoo maamulka Galmudug ay xidheen inta badan waddooyinka ka yimaada dhanka Ceelbuur ee soo gala magaaladaasi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhaqanka beesha Raxanweyn ayaa warqad ay soo saareen waxay si toosa ugu taageereen beesha Daarood iyo sidoo kale siyaasiyiinteeda iyo dhaqankeedu go'aanka ay ka qaateen xaaladda kacsan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasiyiintan iyo waxgaradkan ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay caddayso mowqifkeeda rasmiga ah iyo go'aanka ay doonaysa inay ku wajahdo xaaladda magaaladaasi, iyadoo siyaasiyiintan ay ka dayriyeen xaalka ay wajahayaan dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan inay dhinacyadan u wajahaan xaaladaasi iyo wax ka qabashadeeda. Xubnaha siyaasiyiinta ee mugga iyo magaca ku leh gudaha siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya ee warqadan ku saxiixan waxna ka soo saaray waxaa ka mid a guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Jawaare iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, isna guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay caddeeyeen labaduba iyo xubno kale oo ka mid yahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Fiqi oo ka soo jeeda isla beeshaas iyo siyaasiyiin tirabeela oo xildhibaano hore iyo xildhibaano hadda aba isugu jira mowqifkooda ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasiyiintan waxaa sidoo kale warqadda ku weheliya xubno ka mid a dhaqanka, malaaqyada iyo sidoo kale duubabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaantood waxay hoosta ka xariiqeen inaysan aqbali karin waxyaabaha hadda ka dhacaya gudaha dowlad waa dhankaasi magaalada Laascaanood, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay ka hadasho go'aankeedana ay soo saarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay si gaara magaciisa u sheegeen, waxayna ka dalbadeen isagu in uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay xubnahani xusuusiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana Laascaanood uu caddeeyo haddii ay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo haddii kale, iyagoo si toosa bannaanka u soo dhigay qaabka ay doonayaan in meesha ay kaga saaraan wax walba oo dadka deegaanadaas ay hoosta ka xariiqayaan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dhankaas iyo dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay hadda inay iska kaashanayaan sidii loogu qasbi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya inay caddayso mowqifkeeda ku aadan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay si toosa hoosta uga xariiqeen in meesha laga saaro wax walba oo caqabad ku ah bulshada deegaanka, taas oo muujinaysa in marnaba aysan qaadan doonin dowladda federaalka go'aanka dhana bulshada deegaanka. In siyaasiyiinta muggaas leh oo guddoomiyaal baarlamaan soo noqday islamarkaana ay ka talageliyaan warqadan xubno ra'iisul wasaareyaal soo noqday oo ka mid yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii hore ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii Puntland, inay noqonayso warqad culus. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u caddaynaysaa taas in bulshada oo dhan isha ay ku hayso waxaa ka socda xaaladda magaalada Laascaanood, kacsanaanteeda, dadka le'anaya, deegaanka buuqaya, calanka Soomaaliyeed ee la gubayo, ciidamada la duldhigay iyo wax walba oo la xiriira xaaladaha culus ee ka taagan magaalada. Dhammaantaasi waxay u muujinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muhiimay tahay inuu arko dadka Soomaaliyeed oo dhan inay isha ku hayaan, lana daawanayo oo la fiirinayo qaabka uu wajaho xaaladda magaalada Laascaanood iyo sida uu doonayo in xaalka uu u bedelo waxna uga qabto. Odayaasha dhaqanka beesha Abgaal laftirkoodu waxay ka caroodeen go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Odayaashan waxay sheegeen inay og yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh go'aamadan inuu u qaatay sabab la xiriira qabiil uu ku beerlaxusanayo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u muuqday waayihii lasoo dhaafay in dowladdiisu ay garab taagan tahay maamulka magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay hadda haweeneyda u dhaxday ee Khadra Maxamuud Xayd inay si toosa dhaqaale iyo hubba ugu taageerayso Somaliland si ay gacanta ugu dhigto magaalada Laascaanood. Waxaase la sheegayaa in culayska ugu badan ay la kulmayaan ay tahay in dadku aan xoog lagu hayn karin, iyagoo si cad ugu sheegay keliya inay ka rabaan markaan dhanka dhaqaalaha inay ka garab istaagto. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu si cadigood ugu sheegay in xaaladda magaalada Laascaanood isagu uu dhammaynayo, islamarkaana uu si toosa meesha uga saarayo wax walba oo la xiriira xaaladda magaaladaasi iyo qaabka la doonayo in meesha looga saaro howlaheeda. Arrinta ugu muhiimsan ee laga doonayo guud ahaanba magaaladaasi waxay tahay in si toos ah gacanta ay ugu dhigaan Somaliland, balse guud ahaanba waa ay diidan yihiin dadka deegaanka. Puntland iyadu waxay ka aamusan tahay waxa ka socda magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo si adag u hadli jiray hadda afka ayaa juuqda gabay. Waxa uu dusha ka daawanayaa waxa ka socda Laascaanood. Waxa uu arkaa hadallada adadag ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxa uu sidoo kale arkaa dhaqdhaqaaqyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo u muuqda qaab qabiil inay isku garab taagan yihiin, taasoo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn uga yaabtay, isla markaana si la yaab leh looga naxay. Waxaana taas ay muujinaysaa in hadda Puntland ay gabtay shaqadii iyada laga rabay oo ahayd in dhinacyada ay ku qanciso in dadka ra'yigooda loo nabadgeliyo. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmuduga. Al-Shabaab ayaa la sheegay in hubkoodii ugu badnaa ay dhanka Ceelbuur ka soo saareen, islamarkaana ay u soo jeeyeen dhanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Lama oga dagaalamayaashan iyo sidoo kale sababta rasmiga ah ee keentay in Dhuusamareeb dhankeeda ay u jihaystaan. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa laga dareemayaa culays amni oo baaxad leh, waxaana laga cabsi qabaa in Al-Shabaab ay gudaha magaaladaas u galaan. Galmudug waxay gebi ahaanba xirtay waddooyinka dhanka Ceelbuur ka soo gala magaalada Dhuusamareeb sababo ammaan, waxaana wasaaradda amniga dowlad goboleedkaas ay sheegtay in cabsi weyn ay jirto. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu isaga tegey magaalada Dhuusamareeb kadib dareenka cabsida. Warka Warqaba TV-na.